Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga aqbalo bisha Ramadaan, khayrkiisna Ilaahay soo waafajiyo. Sidaa ogtihiinba, kooxdii Chelsea ahayd akhlaaq xumo iyadaa dhashay. Arsenal horta hambalyaa leenahay, kulan xalay ay badisay. Waa la iska ogaa in tan iyo 2019-ka miya oo la iska dul saaran yahay kooxdan ee Chelsea ee Arsenalna cid ka dulqaadan leeyahay. So waxaas dhan waxaa iiga daran waxay tahay kooxda Chelsea akhlaaq xumadooda oo ciyaartooda, yacni dibishlin xumo meel ka dhaafeen. Roso kulanka hadda ugu dambeeyay Rosay qaateen oo ay la ciyaarayeen Arsenal kulankii kasii horreeyay, kanna oo horyaalka ahayd, kanna Rosay qaateen. So waxaa lagu leeyahay sagaal roso ayay sii marayaan. Marka ciyaartana ayay kaa dileen. Run ahaantii way fiicneen Chelsea, ciyaar qurux badan ay dheelaysay, way wanaagsanaayeen. Arsenal naftigeeda maysan xumeen, laakiin ciyaar dhadhan laheed ahayd, weerar tuure celis ahayd, kaambigo qaabkii ku bilaabatay, isu aadaan kusoo aado, yacni si qurux badan ay u socotay xaqiiqatan markii loo hadlo. Laakiin ciyaarta maxaa dhacay? Ciyaarta gudaheeda goolay la hormareen kooxda Arsenal, waa laga bareejeeyey oo kadibna markii labaadne waa loo saaray. Waa la filayay in Arsenal laba corner dhaliyaan sida caadiyan ah, ay naftigooda jawaabtoodana corner ahayd oo gool oo James oo toos usoo qaaday. Laakiin dadkii aana daawanaynay waxay dhahayeen, "War Chelsea Allah naadigaana ku kalsoonaan 100% roosay qaadanayaan." Waa wax iga daadegi weysay in ciyaar game noocaana kaleeta oo la filaya in Chelsea mar walbaba ay favorite tahay inay roose qaadanayso. Can you imagine noocee qaab noocee ayay rabaan marka ciyaartooydan inay mas-uuliyad noocaan iska saaraan? Kulan weyn waaye, indhaha lagu hayaa, London derby waaye, rosa aa qaadanaysaa. Micnaha ma fahmin. Rosa waan garanay, game one and game waan garanay, two and game Manchester aa qaadatay oo waxaa qaadatay kii Arsenal mar qaadatay, oo kulan walbo big game rosa qaadanaysaa. Marka Chelsea aad waa amuuraha sahal waaye. Hadda Champions League-ooda soo bixitaankooda qaqiil waaye, maadaama laba kun adag ay ciyaarayaan kooxda Aston Villa iyo Newcastle ay ku aadan yihiin. Anina kuwaas inay ka adag yihiin suurtagal ay wax ka qaataan, laakiin kulankan waxay ahayd inay xoogaa ismuujiyaan. Arsenal naftigeeda dadka taageereysan oo taageerayaasha saxda waxay leeyihiin, "War sidaani macquul maahan, the last minute fursadii nagula helay haddii naga dhalin lahaa, walaalow ka waran?" Waa reality sax ah. Okay, waxay dheh taagan yihiin mid labaad, "War ana haddaaba saan ku qaadayo ma xumiyay," leeyihin. Waa run, haddaa wareeg saan ku qaadaysid good way boontay leeyihiin, ma xumo, laakiin ilaa intee ay sii jiri kartaa hawshaan? Ilaa intee ayay sii jiri kartaa hawshaan? Waa wax meesha ku jira su-aal is weydiinaya. Inaad laba corner ciyaar dhan 90 minute aad ku tashato, yani wax laga qurux badan yahay waay leeyihiin. Run ahaantii waa reality markii loo fiiriyo taageerayaasha Arsenal markay hadlayaan oo leeyihiin, "War anaga raggaan sagaal nin waaye, dhadhan kubadeed ciyaar Arteta, dhadhan kubadeed ciyaar, big game aa ciyaaraysaa, natiijada gacanta ku hesho waa ku haysataa, bab fursad kale raadi, fursad kaleeto oo gool kale aa ku dhali karta raadi, si yani natiijada xitaa even xitaa haddii ay 3-1 ay noqoto xitaa raggaan ay u dhintaan." Laakiin 2-1 ay dhahtay 60 6da daqiiqo ugu dambeysay Chelsea qaabka kula ciyaarta waa arkaysay, gool fursad lagu helay oo Portier save gareey, gool kaleeto hobseda la haddii hobsad la dhihi lahaa maxaa dhici lahaa? Dhibcaa luma lahayd, nine sagaal ciyaartooy dhibca kuluma lahayd. Waa reality saxda u baahan check u baahan Arsenal inay macalinka Arteta hogaamiyo inuu dib iskugu laabto. Waa u muuqataa kulan haddii kulankan sidaan ku socdo, hadda bisha oo bisha saddexaad aa guda galnay, ragga horyaa ku dagaalamayane bisha afraad ay isqaban doonaan. Laakiin aniga waxaa hubaa 100% kooxaa lumi doonto dhibco, ama Arsenal ama Man City, koox ayaa lumi doonto dhibco. Waa arkayseen Erling Haaland oo City ka maqan yahay qaabkay u dagaalamayeen kulankii hadda u dambeysay, Guriga la geystay ayagoo juhdi weerarkaas hadii lagu qabto ka waran? Arsenal weerar noocaas hadii lagu qabto ka waran? Waa inaa isfurdaami kartaa marmarka qaarkood. So yaa warku daalinin. Ani ciyaarta markaa dhamaatay waa ka xanaaqay. Sababta uu xanaaqay maxay tahay? Maxaa kaa galay? Soo niman dhan oo ciyaartooda inay ciyaar qurux badan ciyaaraan oo ciyaar dheelaan oo rosa baf mar walba, game walba, big win walba roosada oo lawada ogyahay weli xataa inaa roose qaadanaysiin waaba la ogyahay, official waaba Chelsea miyaha roosay qaadanaya iskugu daalina lagu leeyahay. Waxaa ceeb waayehe, ceeb waaye. Marka yaa war idinku daalinin, hambay adin leeyahay kooxda Arsenal saddex dhibcood oo muhiima gacanta kusoo dhigteen. Waxaa ka muhiimsan, very important dhibcay ahaa haddaa maanta dhibca lumin heedeen. Waxaa waaye loo sahla amuuraha waaye. Horyaalo waa isdul saaran yahay. Toddobaadkan gudihiisana waa la ciyaarayaa oo Talaadada iyo Arbacada kulamaa jiri doona oo Premier League ah. Kasii kadib FA Cup ayaa la ciyaari doonaa. Champions League aa bilaabanaya. Jamku waa hadduu bilaabanaya, intaana jamka hadduu bilaabanaya. Marka hambali aad leeyahay, dhibca muhiima gacanta kusoo dhigteen, guuleysta. Haddaan intaa la joogto, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaa noo sheegi karayso si uu meel loo gaara. Mahadsan. Asalamu calaykum.